Madashana guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaacinayeen shirkadaha ku guulaystay qalabka badqabka ama hubinta gaadiidka dadweynaha oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, shirkadaha ku tartamay qandaraaskani. Waxaa ugu horeyna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, kana hadlay shirkadaha ku guulaystay qandaraaskani.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee 28-ka shirkadood u tartamayeen mashruucaas oo ah badqabka gaadiidka dadweynaha. Go-aankii baan yeedhinayaa. Hargeysa barigeeda, sidaan hore u sheegay, Haas iyo MAT baa kusoo tartamay. Waxaa nasiibku siiyey Haas. MAT waxay ilduuftay buuggii BOQ gii ay guddida qandaraasyada ka qaateen, may soo buuxbuuxin, shaambadiina kumay soo dhufan, sidaas ayay kusoo ilduufeen oo uu kaga guulaystay Hass Petroleum. Berbera waxaa kusoo tartamay Haas iyo Alfa iyo Tokyo. Waxaa nasiibku siiyey Alfatag. Togdheer saddexda shirkadood ee kusoo tartamay waxaa nasiibku siiyey Dhoore iyo Alnafora oo ay ku shuraakoobeen Baasho Dhoore iyo Saleebaan Kulul. Sool waxaa kusoo tartamay Haas iyo Alfa, waxaa nasiibku siiyey Haas. Gobolka Sanaag Joog Raam cidi kulamay soo tartamin, sidaasuu ku helay. Gobolka Awdal cidi kulamay tartamin, Amal sidaasay ku heshay.
Geestoodana waxaa hadallada iska daba maray agaasimayaasha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo hadallada isaga dambeeyey.
Bishii saddexaad baynu bilownay, wuxuuna xidhmayey 28-kii bishii saddexaad, 31-kii bishana waxaanu ku furnay magaalada Boorame.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Ilaahay inuu hawsha inagu guuleeyo inta dhiman. Ujeedadeenu ka lahayna waxay ahayd un badbaadada dadkeena iyo shilalka sidii loo yareyn lahaa.
Dhinacoodana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a shirkadaha ku guulaystay iyo shirkadaha laga guulaystay.
Waana ku ducaynaynaa. Dee iska cayaar waa gelin dambe, ta dambe ayaanu haddii Alla idmo isu soo nidaaminaynaa.
Companyga Hass Petroleum in aan soo bandhigi doonno wixiina looga bartay ee dalkan aanu horeba ugu soo kordhinay, oo ah shaqo hufan oo xalaal ah oo dalkani uu noqdo miduu mahadiyo haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Waxaana ballan qaadaynaa inaanu ka soo bixi doonno hawshaa sida ugu fiican.
Shirkad ahaan runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadweynaha u keeni doono qalabkaa naloo diray ee aanu ballan qaadnay. Runtii qiimahana haddaanu gobolka Togdheer, aniga iyo saaxiibka Saleebaan Kulul iyo anigoo Baasho Dhowra aanu ku guulaysanay, waxaanu leenahay runtii qiimo jabanna waanu idiin samaynaynaa.
Annagoo ka shirkad ahaan Al-Sharaf waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay dhigo in hawsha aan ku guulaysanay ee badqabka iyo tayeynta gaadiidka sida ballantu tahay ee qorshuhu yahay iyo si kasi fiican inaan u gudan doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan.
Waxaan jeclahay inaan mahad gaara u celiyo guddida qandaraasyada qaranka oo runtii si xilkasnimo leh hawshan u fushaday. Wixii ka dambeeya maanta si toosa intay guulaysatay waxay la shaqayn doontaa wasaaradda, waxaana la idin siin doonaa heshiiskii wasaaradda iyo idinka dhexaynayey iyo kambaniyada la qaatay. Waxa weye heshiis 5 sanadooda, laakiin wasaaraddu xaq waxay u yeelan kartaa qofkii kasoo bixi kari waaya inay kala noqon doonto. Caalamiyana waa sida. Waxaa la idin siin doonaa waqti wixii qalabka haysta qalabka ay ku keeni doonaan, intaan qalabka haysanna ay intaa haysataana ay ku hagaajisan doonaan, intaan haysana ay ku keeni doonaan. Sidoo kale systemkaas aanu doonaynaa, waxaanu doonayna ku xidhnaado isla wasaaradda oo qofka inspectorka ah ee waxbaaraya.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.